Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay koontaroolka galbeed ee magaalada Berbera, waxaana ololahaasi horkacayay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana ka qayb qaatay shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qorshayaasha dowladda hoose dhinaca nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera.
Magaalada Berbera bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa. Xildhibaanada golaha degaanka waxay ansixiyeen dhowr iyo 20 mashruuc 2019-ka. Dhowr iyo labaatanka mashruuc waxaa garab soconaya laba qorshe oo dheeraada oo activities oo maamulka dowladda hoose oo go'aansaday, ahna aragtida ama maxay tahay qorshaha la fulinayo 2019-ka. Labadaa qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019-ka magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedka iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose wuxuu ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta aynu dhabarkeenna uu ku beegan yahay. Nasiib darro, si aanu magaalada nadaafadeeda u ilaalino, dhirna ugu beerno, caqabado badan oo bulshadu ka mid tahay oo xooluhu ka mid yihiin baa jirta. Taa waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha iyo go'aamada aanu ka gaadhnay, laakiin bulshada reer Berbera laba arrimood mar waan u bushaaraynaynaa. Waxaan ugu bushaaraynaynaa in maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay qaateen aragtida in magaalada Berbera ay noqoto magaalo cagaaran 2019-ka, iyo in golaha deegaanka iyo qaybta fulintu ay qaateen magaalada Berbera inay noqoto magaalo nadiifa. Tiimam gaara baa ka shaqaynaya. Maanta ayay bilaabantay, waxay ka soo bilaabantay istabta galbeedka ayay ka soo bilaabantay.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa awaamiir iyo ganaax ka soo saaray xoolaha buuxdhaafiyey jidadka iyo shawaaricda magaalada Berbera. Waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ugu baaqay inay ka qayb qaataan qurxinta iyo bilicda magaalada Berbera iyo sidoo kale dhiraynta dowladda hoose ay ka wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Koowaad ee nadaafadan ka hadlaya, waxaan ka digayaa waxaad lexejeclada u taqaano ka sii qaado. Lexejeclada waxaad u taqaanaa gaadhi kharaabay oo googo'ay oo xumaaday oo aad u taag weyday oo aad bilicdii magaalada ku dilayso oo gurigaaga hor yaala, waa qaadaynaa. Haddaad lexejecla ka qabto, geerashyada geyso, ka sii qaad baan leenahay. Hadhowto waa laga qaaday, waxaa ma dhegeysanayno. Waxaan kaaga digaynaa qoriga iyo kursiga xun ee burburay iyo looxaad guriga gudihiisa ka soo saartee burburay iyo jiingada gaboodeedda xalaysatay ee guriga hor taalla, iyadana ka qaad baanu ku leenahay, ka qaad baanu ku leenahay haddaad lexejeclo ka qabto. Haddii kale waxaan u samaysanay geedhadh waaweyn, service baa ku bixi doona, shaqaalaa geli doona, ciidan baa geli doona. Annagu lacag tuman kugu qoraynaa kharashkii lagaa qaaday iyo weliba ganaax. Waanu kaa nadiifinaynaa waddada labadeeda qarqar, qofna isugu iman mayno. Muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, markaan waddadaa nadiifinno, waddooyinka magaalada oo dhan markaan nadiifinno, daafaha magaalada oo dhan markaan nadiifinno, waxaana daba socda meel kastoo nadiifinno ciddii beeraysay. Muwaadin, adigu ku darso bilicda intaada ku darso, ka sii qaad waxaad lexejeclo ka qabto wixii aad qaadi karaan. Waxaa la doonayaa sanadkan 2018-ka galbaday waxaynu u ballaanaanu idiin sheegnay 30% cashuurta inaad ka dhimi doonno. Annagoon weli bedelin ayaanu mar labaad awood saaraynaa inaanu dhirtii haddana sii beerno. Gurigu markuu liitarka gaadho waa la joojinaya shaqada, waa laga joojinaya ilaa uu geedkii ku beero. Intaanu beerana daryeelno. Halkan waxaan u taagannahay 8 bilood ka hor bay geedkan beernay. Dowladda hoose waxay in badan baadhay oo baadhay waxa dhirtu magaalada uga bixi kari laada ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaatashada ku haysa. Dowladda hoose jaajuurkan lacag bay ku dhistay, markuu kacay ayuu haddana geedkii qori baan ka dabageynay. Intaaba dadkaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waa qofka xoolaha le weeye, xoolaha dadka magaalada ku haysta. Waxaan u sheegaynaa dad islaama baynu nahay. Shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteena islaamka ku caddaysay inay jalaalo yihiin. Jalaalada caanaheedu waa xaaraan oo hilibkeedu waa xaaraan. Macnaheedu haysashada Aad magaalada ku haysanaysaana waa xaaraan weeye, inaad ku haysato maaha, maadaamaad hilibkeeduna xaaraan yahay, dad muslimiinay nahay oo caanihiisuna xaaraan yihiin. Dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1da bisha ilaa 20ka bisha, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo' ha noqdo ama dameer ha noqdo, neefka geedka lidiga kuwa ay dowladda hoose ay qabato. Waxaa ku socday muddo 3 sannadood biil aan ku beygaraynaynay oo aan maalin walba u geynaynay, oo waanu naqaanaa inta neef ee magaalada noo joogtaa. Inta neefna way noo qaamaysatay, hadduu dameer leeyahay, hadduu geel leeyahay, hadduu ari leeyahay. Waxay si automatiga dowladda hoose la wareegi doontaa neefkaa jalaalada ah, waxaanay qali doontaa, waanay tuuri doontaa baktigiisa. Ma siin doono jeelasha, waa bakti weeyaan, waanu tuuri doonaa intaanu qalno oo magaalada ka saarno ayaan tuuri. Haddaad lexejaalo ka qabto muwaadinka xoolaha xaaraanta magaalada ku haysto, maanta dhulka Ilaahay nimcuu dhigay, raxmaddaa meel walba ka daaday, neefkaaga la bax baan ku leenahay.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.